Gudagelin ka hor, fadlan haddaad channelka ku cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad video like inoo saarto, subscribe saaratana channelka, furutana gambalaka si aan u helo cashir walbo aan soo gelino. Aan bilowna cashirkeena koowaad, cashirkeena maarata qaybta conversationka ama wada sheekeysiga. A conversation, wada sheekeysi, between, u dhexeeya, two friends, laba saaxiibad, about the business, oo ganacsi ku saabsan. A dialogue waa la dhihi karaa sidoo kale. A dialogue, wada sheekeysi, between two friends, ku saabsan laba saaxiib, about the business. Marka aan fiirino, waxaa u dhexeeya laba qof, waa waxaa la yidhahaa Nail iyo Perry la yidhahaa. Nail wuxuu leeyahay marka, "How you doing? How you doing, Perry?" Sidee tahay ama sidee dareemaysaa camal waa. Sidee tahay, Perry? Perry wuxuu leeyahay, "I'm great," aad baan u fiicannahay. "What about you?" Sidoo kale adina xaaladaada? "I'm fine," sidoo kale waan fiicannahay. So what are you up to? Macnaha waxaa waaye maxaa kaa cusub ay noqon kartaa. What are you up to? Maxaa kaa cusub camal ay noqon kartaa iyada. And planning, waxaan qorsheynayaa, to start, inaan bilaabo, a new business, ganacsi cusub. Planning, waxaan qorsheynayaa, to start, inaan bilaabo, a new business, ganacsi cusub. Naila wuxuu leeyahay, "Oh really?" Xaqiiqdii? Oh really? Xaqiiqdii? That's great, waa wax weyn. That's great, waa wax weyn. What's your plan? Maxay tahay qorshahaada? What's your plan? Maxay tahay qorshahaada? Can you share it? Can you share it with me? Ma ila wadaagi karta aniga? Share maxaa waa? La wadaag macnaa, maxaa inaad la wadaagtid. Can you share it? Ma la wadaagi kartaa, with me, aniga? Beria wuxuu leeyahay, "Of course, ha, of course I can," waan kula wadaagi karaa waa. Of course I can, waan kula wadaagi karaa. Actually, xaqiiqdii, actually, xaqiiqdii, I was planning, waxaan qorsheynayay, I was planning, waxaan qorsheynayay, to import. Import waxaa waaye soo dejin waa. Macnaha waddanka markaa wax keenaysid waxaa la yidhaha import. So marka waxaa waaye I was planning, waxaan qorsheynayay, to import, inaan soo dejiyo, some vehicles, baabuur qaar, some vehicles, baabuurta qaar, some vehicle, baabuur qaar ayaan soo deji rabay. Some vehicle product waxaan soo deji rabay, macnaha some vehicle product waxaan soo deji rabay, macnaha product ama macnaha baabuurta qalabkooda ayaan soo deji rabay. Waxay noqonaysaa some vehicles products, macnaha baabuurta qalabkooda ayaan soo deji rabay. From China ayaan ka keeni rabay, from China ayaan ka keeni rabay, waddanka ayaan keenaya waa. Okay, Nail wuxuu leeyahay marka, "That's huge," waa wax weyn. That's huge, waa wax weyn. So huge maxaa waaye? H waa qarinaysa, waxaa leeyahay huge. That's huge, waa wax weyn. So have you decided, miyaad go'aansatay? Decided maxaa waaye? Go'aamid waa. Have you decided, miyaad go'aansatay? Have you decided, miyaad go'aansatay, what productee ama alaabtee, you are going to bring, aad keenaysa? You are going to bring, aad keenaysa. Bring maxaa waaye? Keenisa waa, oo waxay u dhigmataa camal waa import, aad soo dhoofinaysa waa. You are going to bring, aad keenaysaa. So marka ninkan Beria wuxuu leeyahay, "Yes, ha, in the beginning, bilowgii." In the beginning, bilowgii. Beginning maxaa waaye? Bilowgii. In the beginning, bilowgii, I'm going to bring, waxaan keeni doonaa, I'm going to bring, waxaan keeni doonaa, 100,000, kun, thousand car tires, waxaan keeni doonaa 1000 tire oo baabuurta ah ayaan keeni doonaa. I'm going to bring, waxaan keeni doonaa, thousand car tires, waxaan keeni doonaa 1000 tire oo baabuurta ah. Naila wuxuu leeyahay, That must need, taas waxay u baahan tahay, a decent amount, lacag oo macnaha oo decent, macnaha waxaa waaye is enough money, macnaha lacag ku filan camal, of investment, oo maalgashi ah, maal waxaa leeyahay maalgashi ah. Investment waxaa waaye maalgashi waa. So that must need, taas waxay u baahan, macnaha waxay u baahan tahay, a decent amount, lacag ku filan, decent amount of investment, waxay u baahan tahay investment ku filan ayay u baahan tahay. Yes, Beri wuxuu leeyahay, yes, ha, it does, way u baahan tahay, it does, way u baahan tahay kalwa. So marka Nela wuxuu leeyahay, so sidaa darteed, how are you going to do that? Sidee u subin doontaa? How are you going to do that? Sidee aad u subin doontaa? Beri wuxuu leeyahay, actually, xaqiiqdii, actually, xaqiiqdii, I have done, waxaan suubiyey, I have done, waxaan suubiyey, a deal with, waxaan la heshiiyey ama macnaha aan deal la galay, a trading company, macnaha shirkad ganacsi, a trading company, shirkad ganacsi ayaan la maarata deal la galay ama macnaha la galay ganacsi. And they are going to, so waxay ii keeni doonaan, they are going to bring, waxay ii keeni doonaan, the product, alaabtii, badeecadii, for me, aniga ay ii keeni doonaan wadanka. Macnaha waxaa waaye they are going to bring, waxay keeni doonaan, the product, alaabtii, for me, aniga ayay ii keeni doonaan. Ninkii la dhahayo Beri ayaa dhahayo. So Nail wuxuu leeyahay marka, is that a profitable, miyaa tahay wax faa'iido leh? Is that profitable, ma tahay wax faa'iido leh? Is that profitable, maxay tahay mid faa'iido leh ma tahay?
Beri wuxuu leeyahay, yes, ha, it is a profitable, waa mid faa'iido leh. It's a profitable, waa mid faa'iido leh. If I can sell, haddaan iibiyo, if I can sell, haddaan iibiyo, all the products, alaabtoo dhan haddaan iibiyo, within 2 week, 2 month, 2 month haddii gudaheed aan ku iibiyo alaabtoo dhan. Yes, ha, it's a profitable, waa mid faa'iido leh. If, haddii, I can sell, haddaan iibiyo, waa all the products, alaabta oo dhan, within 2 months, haddii 2 bilood gudahooda aan iibiyo, waxay lahaanaysaa faa'iido ayay lahaanaysaa. So Neil wuxuu leeyahay, can you, xaqiiqda ma awoodaa saas? Macnaha within 2 months alaabtaas ma ku iibin kartaa waa oo ka wadaa. Can you, ma awoodaa? Beri wuxuu leeyahay, yeah, I can. I think, waxaan malaynayaa, I can, inaan awoodo. I think, waxaan malaynayaa, I can, inaan awoodo, because, maxaa yeelay, I have done, waxaan suubiyey, a lot of research, waxaan suubiyey baxthi badan ayaan suubiyey, a lot of research, waxaan suubiyey baxthi badan, on marketing, suuqgeynta ayaan ka suubiyey, this product, alaabtan waxaan suubiyey. I have done, waxaan suubiyey, a lot of research, baxthi badan, on marketing, suuqgeynta, this product, alaabtan ayaan suuqgeyn badan ayaan ka suubiyey. And already confirm, waxaan xaqiiqsay, already, mar hore waxaan xaqiiqsaday, confirm, waxaan xaqiiqsay, a couple of shops. A couple of shops waxaa couple waxay noqonaysaa waa labo. Anaa markaan dhahday couple waxaa waa labo. A couple of shops, laba dukaan ama laba shops ayaan ka xaqiiqsaday ama confirm gareeyey. And car workshops, waxaan kaloo macnaha waxaan ka xaqiijiyey sidoo kale meesha baa macnaha baabuurta lagu iibiyo. Car workshop baa la yidhahaa. Car workshops, meelaha baabuurta lagu iibiyo, sidoo kale waxaa la yidhahaa car workshop. Ama waxaa, sorry, I think car workshop waxaa waaye meelaha baabuurta lagu dayactiro. Car workshops, workshop waxaa meel walba wax lagu dayactiro ayaa la yidhahaa workshops. So waxaa la yidhahaa, let's start. I think, waxaan filayaa, I can, inaan awoodo, because, maxaa yeelay, I have done, waxaan suubiyey, a lot of research, baxthi badan ayaan ka suubiyey, on marketing, suuqgeynta, on this product, ayaan ka suubiyey alaabtan. And already confirm, waxaan xaqiiqsaday macnaha oo aan helay waa a couple of shops, waxaan helay laba dukaan ayaan helay, iyo car workshop, waxaan kaloo helay meesha baabuurta lagu suubiyo. Labadaas, saddexdaas meel ayaan macnaha ayaan ka helay, maxaan yidhahaa, confirm ama macnaha order aan ka helay. Neil wuxuu leeyahay marka, have they been agreed, miyay kula heshiiyeen, to take, inay qaataan, the product, alaabta, from you? Miyay kula heshiiyeen alaabta inay kaa qaataan adig? Have they been agreed, miyay kaala heshiiyeen, to take, inay qaataan, the product, alaabta, from you, alaabta inay adig kaa qaataan miyay kula heshiiyeen? Yes, ay haa. Ber wuxuu leeyahay, yes, ha, they are, way ila heshiiyeen. I think it's a very fantastic lesson. Waa cashir aad iyo aad macnaha soo jiidasho leba. Macnaha waxaa waaye waa cashirkan wuxuu ku hadlaya, waxaa sida u aragtay, waa wada sheekeys u dhexeeyo laba saaxiibood oo ka hadlayaan ganacsi iyo business. Marka I think what I was trying to underline, waxyaabaha aan macnaha bold aan ka dhigaya ama aan yara muujinayay, waxaa waaye maybe some new words ama vocabularies ayay kuu taha laga yaabaa. Marka insha Allah note them down, hoos ku qoro, kadibna insha Allah construct for your own sentence, isticmaal adoo isticmaalaysa jumlo kale, adoo isticmaalaysa weerahan ama ereyadan cusub aad inta aad ka barat. Insha Allah dulaa yiraahdo cashirkan waxaan jeclahay in cashir kale oo wada sheekaysi insha Allah aan dib usoo geli doono. Haddii aad channelka ku cusubta, insha Allah fadlan subscribe inoo saar. Waxaa kaloo aan kula wadaagaya cashiro kale oo wada sheekaysi ayaan hore u duubnay. Insha Allah qaybta kale, macnaha qaybta kore ka fiiri insha Allah dulaa yiraahdo oo playlistiga. Aad waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.